Haddaad akhrisato sirtaani oo aad samaysid suuratulfaatixa ka mid ah, irsaaqadaadu hadday badda salkeeda ku jirto way soo bixin oo way kuu imaan, ayadaana irsaaqadu ku cayrsanaysa. Meesha hadda adigu aad cayrsanaysid ayadaa ku raadinaysa irsaaqadaadu. Haddii ay malayga calooshiisa ku jirtana way ka soo baxaysaa arsaaqdaadu haddaad sirtaani akhrisid. Haddaad jaban tahay oo aadan dhaqaaqi karinna barta aad fadhiday irsaaqadaadu kugu imaanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhowaada muuqaalkan fariinta muhiimka aan idinkugu sido insha Allah. Casharkaani fariinta aan ku sido waa mid aad iyo aad u culus, waana ammaano luquntaada saaran. Waxaana kugula wadaagayaa sababtu waxa weeye naftayda waxaan la jeclahay ayaan adigana kula jeclahay. Isbeddel haddaad doonaysid, xaaladda ciriiriga ku sugan tahayna aad rabtid inaad iska beddeshid, sirtan suuratulfaatixa ku jirta samee oo ku dhaqaaq. Haddada tanba markaad maqashid muuqaalkaana kaydso, lacalla laga yaabaa sanado kadibna inaad u baahatid adoo iloobay yaadan mar kale u baahane meel ku kaydso. Sirtaani aqlabka ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam ee faatixada ah ma oga mana garanaya. Nebi Maxamed ayaana na baray calayhi salaatu wasalaam sirtaan. Sirtaani waxaa lagu helaa arsaaqda, lacagta, shaqada, guurka, guriga, nolosha, isbeddelka, farxadda, inshiraaxu sadriga, dhammaan qofka bini'aadanka ah noloshiisa waxa muhiimka u ah baa lagu helaya. Abaarta looga baxaa, nolosha dhibaatada iyo qalaylka iyo ciriiriga iyo rafaadka iyo stresskana waa looga baxaa. Si niyad leh oo qalbi leh u akhriso walaalka muslimka ee daawanayo. Like-tana ha kala bakhiilin, walaalaha kalena la wadaag. YouTube-kana waxaad tidhahdaa subscribe inoo dheh, waa bilaash, lacag kuma fadhide. Jazaaka Allahu khayra. Nebi Maxamed waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam dad. Dadku waxay ka cabanayaan markaasi maciishadii xumaatay, noloshuu ciriiri ku noqotay, abaar iyo roob la'aan ayagoo ka cabanaya Nebi Maxamed muslimiinta u imaadeen. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad yahow waxaad ka cabanaysaan roob la'aan, irsaaqad xumo, noloshaan liidata baad ka cabanaysaan ee ciriiriga. Rabbigiin wuxuu idin amray inaad baridaan, Ilaahina wuxuu ballan qaaday inuu idinka ajiibi doono ducadaas iyo baryadaas. Ee xaggeed ka jirtaan mase maxaad u moogtihiin faatixada sirtaani ku jirta? Maxay tahay rasuulka Ilaahay oo faatixada sirta weyn ee ku jirta? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masaajidka ayuu iskugu keenay dadkii, kadibna sirta uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad akhrisaa faatixo. Faatixo dhammaystiran ma ahana, waa faatixada qayb ka mid ah. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani Alraxiim. Maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Intaa markaad maraysid kelmadahan halkaa geli, intaasaad ka akhrinaysaa suuraddan bas. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayaad ku joojinaysaa. Kadibna waxaad leedahay laa ilaaha ila Allah yafcalu maa yuriid. Allaahumma anta alghaniyu wa naxnu alfuqaraa. Allaahumma anzil calayna alghaytha wajcal maa anzalta lanaa quwatan wa balaagan ilaa xiin. Intaasaad akhrinaysaa. Tiro gooniya oo gaaraad akhrinaysa ma jirto. 2 jeer, 3 jeer, hal mar, 10 jeer, 1000 jeer ku dhihi maya intaa akhri sirta. Intii aad ka awoodid Allana kaa waafajiyo ka akhri sirta. Laa ilaaha ila Allah waa tawxiidkii. Yafcalu maa yuriid, Ilaahay wuxuu rabuu ayuu sameeyaa. Adiga waxaad rabtid ma aha, dadku waxay rabaan ma ahan, Allah wuxuu rabuu sameeyaa. Cudurka, caafimaadka, aaranka, abaarta, colaadda, nabadda, wax kasta Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa, lamana weydiiyo. Wuuna samayn og yahay waxa uu doonayo, wax walbana waa u fudud yihiin oo Alla waa karaa. Yafcalu maa yuriid, yafcalu maa yuriid, yafcalu maa yuriid. Allaahumma anta Allahayo waxaad tahay alghaniyu midka qaniga ah ee kaaftooma.
Ee aan baahan ee loo baahdo. Wa naxnu alfuqaraa, Ilaahu waxaan nahay kuwa baahan, kuwa gaajaysan. Lacag baan ka baahannahay, oo caafimaad baan ka baahannahay, oo awlaad baan ka baahannahay, oo shaqaan ka baahannahay, oo amni baan ka baahannahay, oo wax walbaan ka baahannahay. Ilaahayow waxaan u baahannahay, Ilaahayow waad ogtahay. Wa naxnu alfuqaraa, saas way macnaheed, faqiiraana. Ilaahay qur-aankiisa waa isaga ku yidhi: yaa ayuha annaas, bili-aadanow, gaal iyo muslimba, antum alfuqaraa, adinku waxaad tihiin kuwa waxba aan haysan, baahan. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid, Allana waa midka qaniga ah ee la mahadiyo. Macnaheedu waa maxay? Alla u jihaysta xaggiisa, Ilaahay taasi waa idinkaga mahadnaqayaa waana ku farxayaa. Ee bili-aadan xaggiisa ha u jihaysinina, waayo wuu idinka xumaanaya, wuuna idin caroonaya, waxna ka heli maysaan. Allah inaad wax weydiisatid wuu ku farxayaa. Allah haddaa wax weydiisatid waad ka helaysaa. Imisuu Ilaahayna asturo waxna siiye, annagaan xisaabinayn inta yare dhibka unbaa noo muuqda keliya, soo maaha? Fikirkaada maanta kadib meeshaad u jihaynaysid ka jihee, Ilaahay xagga u jihee subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu wax ku siiyana dayn ma ahan, ku faani mayo, cid kale ugu faani mayo, hebel basalaasaa siiyo, heblaayo saasan ku caawi ku dhihi maysada bani aadamka. Allah waa Allah rabbulcaalamiin wey subxaanahu wa tacaala, ciddaa la macaamilaysa. Allaahumma Allahayow anzil calaynaa, Ilaahu nagu soo deji dusheenna, alghaytha, gargaarka, roobka, barwaaqada, shaqada, lacagta, Allow nagu soo deji wey. Wajcal, Allow ka dhig, maa anzalta lanaa, waxaad noo soo dejisana Ilaahu waxaa ka dhigtaa mid noo ah quwatan, awood, wa balaaqan, iyo midna gaarsiiya, ilaa xiinin, waqti kale, waqtiga aan ku gaarno, waqtiga uga gudubno, Ilaahu nooga dhig subxaanahu wa tacaala. Wataasi walaalayaal sirta cajiibka ah. Haddaad akhrisato sirtaani oo aad samaysid suuratulfaatixa ka mid ah, irsaaqadaadu hadday badda salkeeda ku jirto way soo bixin oo way kuu imaan, ayadaana irsaaqadu ku cayrsanaysa. Meesha hadda adigu aad cayrsanaysid ayadaa ku raadinaysa irsaaqadaadu. Haddii ay malayga calooshiisa ku jirtana way ka soo baxaysaa arsaaqdaadu haddaad sirtaani akhrisid. Haddaad jaban tahay oo aadan dhaqaaqi karinna barta aad fadhiday irsaaqadaadu kugu imaanaysa. Sameeya walaalayaal. Nebi Maxamed sidaa markuu yidhi sameeya oo dadkii kula taliyey sala allahu calayhi wasalam, roobkii baa yimid, aaran baa yimid, abaartii waa laga baxay, maciishadii xumeydna waa laga baxay. Sidaa darteed baa Nebi Maxamed laba ragcada tukaday sala allahu calayhi wasalam. Hadda waqtina uma dhexayn baryadii iyo ajiibitaankii. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu idinka ajiibayo, wuxuuna idan amray in aad baridaan subxaanahu wa tacaala. Faatixada akhrinaysaa intaas, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad ku imaanay, intaasaad ku joojinaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kadib baad leedahay laa ilaaha ila allah yafcalu maa yuriid, allaahuma anta alghaniyu wa naxnu alfuqaraa, allahuma anzil calayna alghaytha wajcal maa anzalta lana quwatan wa balaagan ilaa xiin. Waa fursad dahabiya oo qiimo badan walaalayaal oo aan idinkaga faa'iideynayo insha allah. Xadiiska arrintaa tilmaamayna waa xadiis sugan, dhacdadaasi cajiibka leh ee maaragtay faraj u ah muslimiin badan. Ilaahay wax walbo inoo qabtay, Ilaahay jaanis walbo inoo furay, Nebi Maxamed baana Ilaahay wax walba noogu soo dhiibay oo nolosheenna wax ka taraya. Laakiin dad badan ma oga, dad badan waa iloobeen, dad badan waddadii lagu heli lahaa maysan marine meel kaley mareen. Mar waddada aad ku helaysid gargaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa oo idiin weydiinayaa, anoo naftayda ka bilaabaya, salliga nebiga iyo fadliga iyo karaamada Nebi Maxamed uu leeyahay dartood, in Ilaahay meesha aad ka baahan tahay uu kaa baahi tiro, muraadka iyo xaajada aad leedahayna Ilaahay ku siiyo insha allah. Horey u socda, Allah idin barakeeya, muuqaalkaana muslimiinta kale la wadaaga. Jazaakum allahu khayra.